Xafiiska xeer ilaalinta in lasoo qabto, inay soo baaraaniin, sharcigana hor keenaan Cabdisamed Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland. Ninkaas sharciga la hor keeno. Labo, Cabdiraxmaan Salaad Jawle. Saddex, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. Afar, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. Shan, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto. Xeer ilaalinta iyo CID duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale labada mas-uul ee kale ee xasaanadda leh in loo maro iyagana procedureka xasaanadda ka qaadista loo maro. Kiiskana fadhigiisa kale insha Allahu maxkamadda ayaa soo sheegaysa.